Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waxaa la yidhaahaa barnaamijkeena maanta. Dabcan dad badan ba waxay moodayaan nolosha Jarmalka, laakiin maanta waxaa laga hadlayaa nolosha Turkiya. Insha Allah waxaa kala socon kartiin hadhow toole pagekayga aan leenahay YouTube-ka GYL TV iyo pageka aan ku leenahay Cadnaan Xirsi oo isaguna YouTube-ka ah. Dad badan oo na soo weydiistay inaan barnaamijka aan ka diyaarino Turkiya iyo nolosheeda iyo systemkeeda. Maanta waxaa inala jooga Axmed Shaakir oo Turkiya ku nool. Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawow, Axmedow.
Waan dhawahay, mahadsanid.
Marka ugu horeysa waxaan doonaynaa, insha Allah, Axmed, inaan ku weydiino. Dabcan adigu dadkii Soomaaliya ka yimi baa tahay oo waxaa la yidhaahaa Turkiga yimi oo iminkaa muddo waa joogtay. Markaa bal noloshaada adiga shaksi ahaan si dadka kuu bartaan ay waxaa la yidhaahaa, bal ma nooga sheekeyn kartaa noloshaada wax yar?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore waan ku mahadcelinayaa mudane Cadnaan Xirsi iyo barnaamijkan aynu maanta kaga hadlayno, haddii aan la idmo, arrimaha Turkiga. Cadnaan wax badan buu inooga sheekeeyey dhanka iyo Jarmalka. Marka maanta, insha Allahu, in focuska la saaro Turkiga oo aan filaya dad badan inay danaynayaan, aad bay wanaagsan tahay. Haddii aan ku bilaabo ama aan usoo noqdo su-aashaadii, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Shaakir Cawil. Waxaan ku noolahay dalka Turkiga iminka dhowrkii sannadood ee u dambeeyey. Hore waxa aan ugu soo noolaa oo waqti badan kusoo qaatay dalal badan oo dunida ka mid ah. Dalalkii ugu dambeeyey waan ku noolaa Congo iyo Zambia ayay ahaayeen. Iminkana Turkiga ayaan joogaa. Halkan dhab ahaan waana ka shaqeeyaa, waxna waan bartaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan isku dayaa wixii aan ku caawin karo oo ama aragtiya ama kelmadaydu ay gaari karto oo waxtarkooda ah inaan ugu soo gudbiyo baraha kala duwan ee social mediaha, gaar ahaan channelka aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shaakir Tube iyo pagekayga Facebooka. Marka xaaladaydu iyo arrintaydu waa intaabaan malaynaya. Haddii su-aalo kale ay jiraan, insha Allah waad soo weydiin doontaa.
May, mahadsanid, intaas waa kaafi. Insha Allah su-aalahani baan u gelinaa. Waxa weeyaan marka ugu horeysa, dabcan adigu Soomaaliya markaa ka imanaysay amba Congo amba ereyada markaa ka imanaysay, dhulalka aad joogtay oo Turkiya aad soo gelisay, Turkiya horta dad badan baa anigay soo weydiiyeen iyo fiisaheedu Soomaalida fiisa miyay siiyaan oo si fudud bay u siiyaan mise shuruudo adag bay ku xiraan, sida matalan markaa Faransiis amba wadamadan ay imanaysid, Europeanka ay imanaysid? Markaa bal arrintaa see loo soo gelayo Turkiga, amba qofku ma tacliim buu ku imanayaa, systemku siduu yahay lagu iman karaa Turkiya?
Walaal, horta Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka tixgelinta weyn siiya baasaboorka Soomaaliga. Dalal badan oo aynu ku wada jirno jaamacadaha jaamacadda dowladaha Carabta ama Jaamacadda Dowla Carabiya ma ogola baasaboor Soomaaliga, laakiin Turkigu tixgelin weyn buu siiyaa, fiisaha wuu siiyaa. Sida aan la wada soconno, waxaa jirta safaarad Turkigu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo qunsuliyad ku taalla magaalada Hargeysa. Shuruudaha waktigii hore qofku inuu fiise helo uu Turkiga ku yimaado aad bay u sahlanayd oo wax dhibaata ah qofku kama mari jirin. Soomaaliduna waxa ay bilowday inay yimaadaan dalka Turkiga laga bilaabo 2011-kii, markii uu booqashada ku tegey magaalada Muqdisho madaxweynaha iminka dalka jooga ee Rajab Tayyib Erdogan. Intii ka dambeysay Soomaalidu halkan way imanayeen. Qaababka lagu yimaado waxaa ka mid ah caafimaadka, waxbarashada, dalxiiska. Saddexdaasaa ugu waaweyn oo Soomaalidu inta badan ay ku yimaadaan. Waxaa jira xidhiidho ay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu leeyihiin oo ay ku keenaan arday dhanka ama dowlad wanaagga iyo barnaamijka lagu tababaro ama ciidamo hab military ay dowladda Turkigu ugu tababarto Soomaaliya oo qaabka ku yimaada. Marka guud ahaan lama odhan karo processka caadiga ee la maro Marka fiise Turkiga lagu imanayo wuu adag yahay lama odhan karo, waana fiise inta badan aad ku heli kartid si toosa adigoo ula xidhiidha safaaradda ee dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ama qunsuliyadda uu Hargeysa ku leeyahay, oo aanu jirin cid ku odhan karta dalka Turkiga gudihiisa ayaan fiise kaaga soo saaraya, waayo Turkiga gudihiisa wax fiisa ayaa laga soo saaraa ma jiraan. Marka arrintu ma adka, arrintu ma adka marka viisaha la sheego, laakiin Soomaalidii oo aad moodaysid inay qaab khaldan u soconayaan, dad badan inay ka tahriibayaan dalka Turkiga, ayaa waxa ay sababtay in la adkeeyo, in dad badan reject laga siiyo oo loo diido in ay yimaadaan dalka Turkiga. Taana waxaad mooddaa inuu gar u leeyahay. Marka arrimahaasaa xooga adkeynaya iyo qaabka khaldan ay u soconayaan iyo laaluush dad badan oo la cararaya oo lacag badan sita oo iyaga laftoodu wixii sii xumaynaya processkii. Laakiin fiisaha dalka Turkiga sida caadiga ah processka marka la marayo waxaa laga qaadaa $60 oo fiisaha lagu helo. Processka kale oo dhanna, anigu tusaale ahaan markii aan imanayey, waxaan u malaynayaa lacagta igaga baxday oo dhan $800 ma dhammayn ilaa tikidkaygii, tikidkii aan ku imi xitaa marka lagu daro. Maantana waxa aan ku arkay Turkiga gudihiisa dad ku yimi $6,000, $7,000.
Okay, markaan pointka aan galno, ma is leedahay markaa Soomaalida laftoodu oo qayb ka mid ah, Soomaalida o dhan oran maayo, qayb ka mid ah ayaa waxay sababaysaa markay Turkiga soo gasho inay ka shaqayso waxyaabo amba xeerarka Turkiga jebinaya, taas oo keenaysa mar kastaba inaa waxaa la yidhaahaa ay noqotayba dee khalaas Soomaaligana uu dhib badan yahay fiisaha dadka xataa isleh matalan kaalay waxbaro amba kaalay yani wax Turkiga u imanaya inaa laga hor yimaadoba?
Actually waxaan la hadlay, waxaan malaya 2018-kii baan waxaan u tegay qolada qunsuliyadda ee Hargeysa joogta. Nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya ayaanu is aragnay. Waxaan ku idhi, "Niyahow, maxaad ugu adkaynaysaan dadka?" Waayo maalintaa aanu galay waan garanayaa oo nin ganacsada ah oo reer Hargeysa ah iyo inankiisii oo si toosa ugu xidhan magaaladan Istanbul, inta badanna qalabka decorationka guryaha iyo waxyaabaha iibiya, ayaa fiisa dalbaday. Dabadeedna odaygiina waa la siiyey, inankiina waa loo diiday. Odaygu wuxuu yidhi, dee anigu maxaan fiisaha, inankana managerka manigii ka ah, anigu ownerkii baan ahaa, halay siiyo. Dabeedna waa loo diiday. Inankii baan markaa waxaan weydiiyey, maxaa dadka ugu diideysaan oo adkeynaysaan? Wuxuu igu yidhi, niyo qolada Turkidu waxa ay taagan yihiin dadkii Soomaalida cidaanu aamino garan mayno. Dumar waaweyn oo 60 sannadood ka waaweyn da ahaan oo aanu siinay fiisaha oo caafimaad u socday ayaa markii ay fiisihii intrigii loogu dhuftay oo ay dalka galeen, sharciga ay cusboonaysiisteenna aanu jirin, sharcigooduna aan lahayn, markii dambena la ogaaday in ay xagga iyo Greega u tahriibeen. Marka markii dadkii waaweyn ay tahriibayaan, dhalinyaradu ay tahriibayaan, dadka iminka channelkayga wax iga soo weydiiya, waxaa jira dad badan oo weydiinaya qaabkee loo tahriibaa, waana nasiib darro. Arrintaasi waxa ay markaa sumcaddii Soomaalidana waxbay yeelaysaa, waxayna keenaysaa dad badan oo caafimaad ahaan dhab ahaan ugu baahan dalkan inay u yimaadaan, arday waxbarasho iyo shahaado la ictiraafsan yahay inay halkan ka helaan doonaya, iyo dad badan oo dalxiis iyo u iman lahaa ama nolosha Turkiga inay ku noolaadaan u iman lahaa, in dadka sii tacabiraya ama sida khaldan hadhow u soconaya ay ka fasahaadinayaan fiisihii ay sida fudud ku heli lahaayeen.
Anigu waxaa la yidhaahaa beri waxaan arkay qaar dhalinyar oo waxaa la yidhaahaa iminka Jarmalka qaar badan baa soo galay. Dadkaasi baasboorro diblomaasi bay xataa kusoo galeen Turkiya, oo waxaa la yidhaahaa baasboorradii markay kusoo galeen kabacdi waaba soo tahriibeen. Marka taa lafteeda miyaana islahayn dowladda Soomaaliya lafteedu waxaa la yidhaahaa dad ka shaqeeya intay dhalinyar siiso baasboorro diblomaasiya, hadhowto dhalinyarta diblomaasiga markay soo galaan hadhow tolina waxaa la yidhahaa soo tahriibaan, miyaanay dhibaato iyo taa lafteeda dowladdu aanay ka qayb gelin taa arrintaa, mise diblomaasiga cid kasta waa la iska siiyaa?
Dhab ahaantii waxaad moodaa iminka wakhtiyadan dambe, wixii 2010-kii ka dambeeyey, dad badan marka safar loo baxayo ama wasiiro iyo wafdi baxaya ay jiraan, waxaba la isweydiiyaa ciddii ugu dara qofkaas inuu halkaa ku dhuunto, dalkaa la tegay uu ku dhuunto ama dalalka jaarka uga sii gudbo.
Marka waxaad moodaa Soomaalidu xoogaa musuq maasuqu inuu noqday meherad ay caan ku yihiin, ummadaha adduunkana sumcaddii ay Soomaalidu ku lahaayeen inay hoos usii dhigayso, waayo qofka Soomaaligii hadba dhaqanka dadka kale Soomaalida ay dowladdaasi aragtay unbaa lagula dhaqmi doonaa. Hadday yihiin dad straight ah, toosan, si sharciya wax walba ku doonaya, si legal ah u soconaya, Soomaalida ixtiraam iyo waxa ay mudanayaan in dunida laga soo dhoweeyo. Haddii la arko inay yihiin dad wadda xun iyo qaab khaldan u soconayana, waxaa hubaala inay taasi sababayso Soomaalidii in la naco, sharciyadii in lagu adkeeyo iyo inaan ixtiraam iyo tixgelintoona la siin.
Okay, waxaan doonaya ku weydiiyo, waxaa la yidhaahaa qofku waayo Turkiya uu soo galay, markuu soo galay laba jid baa u bannaan: amba inuu qaxootinimo hadhow, yani hadduu saa tiri qaar ba inta soo galaan bay waxay doonayaan inay Turkiya ku noolaadaan amba intay tallaabaan, iyo qeyb waxaa la yidhaha waxbarasho u timi. Marka anigu waxaan doonayaa marka ugu horeysa bal qeybta waxbarashada u imanaysaa, safaaradda Soomaalida ee joogta markuu qofku soo galo ma u sahlisaa inuu jaamacad qofku galo, amba ma ku caawisaa oo ma garab istaagtaa qofka is yiraaha matalan jaamacadda gal?
Dhab ahaan horta qofka Soomaaligii marka uu Turkiga yimaado, wax badan oo uu uga baahan yahay safaaradda Soomaaliya ee magaaladan Ankara ku taala oo aad u badani ma jiraan. Tusaale ahaan, qofku laba option ama laba fursadood buu haystaa. Fursad ah in uu si toosa iqaamad dalka uga dalbado. Iqaamadda shuruudaha ku xidhan waa in guri aad kiraysatid oo gurigaasi uu magacaaga ku diiwaan gashan yahay ama dukumentiyadiisa aad magacaagu ka dhex muuqanayo. Labo, inaad health insurance ama waxa sigortada la yidhaahdo inaad leedahay. Saddex, in aad ballan ka qabsatid waxa la yidhahdo Göç İdaresiga ama Dairat Alhijra waljawaazaat, immigrationka, inaad ka qabsatid ballan aad ku dalbanaysid, waana in ballantaadaasi ay noqotaa bisha ugu horeysa ee aad dalka soo gashay. Haddii dalka aad soo geshid oo bil aad joogtid, 30-kii maalmood ay kuu dhammaadaan kadib, xaq uma lihid inaad dalbatid deganaanshaha dalka Turkiga, waana dalka ka baxdaa, fiisa labaad kusoo gashaa. Laakiin haddii aad bil gudaheed ku dalbatid inaad dalka deganaansho ama resident permit aad weydiisatid, si toos ayaad u deganaan kartaa. Arrinta labaad waxa weeye qaxootiga. Qaxootigu shuruudo badan dadka kuma xidhaan. Dad badan oo xitaa sharciyadoodii aan sidanba ayaa qaxootiga la siiyey. Soomaali badan oo kasoo gudubtay xuduudda Suuriya iyo Turkigu uu leeyahay baa jirtay waqtiyadii dagaalku uu cusbaa Suuriya, si toosay usoo galeen. Marka haddii aad soo geshid, inta badan waa la bixin jiray, inkasta oo waqtiyadan dambe ay sidii hore aanay ahayn oo qaxootigu uu yara adkaaday. Markii hore waxaa gacanta ku hayn jirtay UN-ta, laakiin iminka waxaa gacanta ku haysa 2dii sannadood ama 3dii sannadood ugu dambeeyey immigrationka Turkiga ayaa gacanta ku haya. Marka labada arrimood weeye. Maxaa looga baahanayaa safaaradda Soomaaliya? Waa haddii dukumentiyada ardayga wax ka mid ah oo u baahan in safaaradda saxeexiya ay uga baahdaan ay jiraan. Haddii barnaamijyadaas oo kale, waa laga yaabaa in safaaradda qofku intuu dukumentskii mariyo, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigana uu sii mariyo in u baahdo. Laakiin inta badan haddii dukumentigaagu uu markii hore dukumenti saxa yahay, shahaado jaamacadeed oo la ictiraafsan yahay ama shahaado dugsi sare oo dowladda Soomaaliya ka soo baxday, shaambadaheedii iyo dukumentiskeedina u dhammaystiran yihiin aad la timaadid, waxaad xaq u leedahay si toosa inaad jaamacadda aad doontid ee dalka Turkiga aad isaga diiwaangelisid una geshid.
Okay, waxaan doonaya ku weydiiya haddaba, waayo jaamacadda markuu isleeyahay qofku gal, jaamacaduhu ma free ba mise waa lacag ay yihiin?
Jaamacad bilaash ahi ma jirto dalka Turkiga, laakiin waxaa jira barnaamij scholarship ah ama deeq waxbarasho oo ay dowladda Turkigu bixiso. Sanadihii hore waxa ay samayn jirtay si toosa waxa ay u marin jirtay deeqda waxbarasho dowladda Soomaaliya. Kadib waxaa iska dhacday musuq maasuq badan, dad badan oo xaq u lahaa inay helaan scholarshipka oo la dhaafiyey. Sanadahan ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxay ka dhigtay si toos ah.
Qofka doonaya scholarshipku in uu website uga soo dalbado, dokumentiyada loo baahan yahayna uu kusoo xereeyo wakti xadidan. Tusaale ahaan, batchta qofka doonaya oo kale 15-ka January ilaa 20-ka February ama bisha labaad ayaa inta badan la xereeyaa. Sida caadiga markaa ardaygu markuu saasoo kale usoo xereeyo dokumentiyada loo baahan yahay oo dhan, waxay ku xidhan tahay qolada scholarshipka maamusha in ardayda ay doonayaan, iyagoo eegaya darajada ama gradeka ardaygaasi uu leeyahay, si saxa inuu usoo buuxiyey formskii loogu talagalay iyo jaamacadaha uu doortay iyo magaalooyinka uu doortay. Waxaa jira magaalooyin jaamacaduhu iyagaa scholarshipka dadka ay siinayaan ama tirada ay siinayaan soo gudbiya. Waxaa laga yaabaa haddii aad gebigaaguba Istanbul iyo Ankara keliya dooratid, waxaa suuragala chance-ka aad kusoo bixi kartaa inay yar tahay, laakiin magaalooyinka shishe oo aan dad badan ajnabiya joogin waa laga yaabaa chance-ka aad ku helaysid inay badan tahay. Sidoo kale kuliyadaha waxaa jira booming badan uu ka jiro oo qofku markiiba inuu helo ay adag tahay, iyo kuliyado dad badanba aanay soo dalbano hadhow inay ku qaataan ay sahlan tahay. Marka waxay ku xidhan tahay sida ay qoladaas usoo jawaabaan. Inta badan bisha shanaad, bisha lixaad bay soo jawaabaan. Ardaygana bisha sideedaad ilaa sagaalaad ayaa dalka Turkiga loo soo qaadaa. Waxay ka bixiyaan tigirka go and back ayay u qabaan, waxay u qabaan noloshii qofku uu meesha ku noolaan lahaa, waxay siiyaan lacag yar oo fee ah, yani ama salary ah oo ardayga la siiyo loogu talagalay noloshiisa inuu ku maareeyo, meeshii u degi lahaa ama boardingkii u degi lahaa bay u qabaan. Waxay u qabaan health insurance full ah oo dhammaystiran, caafimaadkiisa oo dhan ayaa bilaasha. Marka wax badan oo adeegyo ah buu ardaygu scholarship ahaan marka uu ku yimaado helaa, laakiin ardayga jaamacadda iska bixinaya wax kasta uu iska bixinaya. Qiimuhuna aad qaali uma aha. Tusaale ahaan, jaamacadaha dowladda oo kale waxaa laga yaabaa $200 ilaa $300 sanadkii in ay tahay. Jaamacadaha privateka 2000 ilaa 3500 iyo wixii ka badan weeye.
Okay, waayo qofku markuu markaa iska bixinayo guriga, matalan guryaha amba waxaa la yidhaahaa iyo kahrabada iyo ma Turkiya ma ku jaban yahay markaa hadduu jiraa qofku guri karayso?
Guryuhu qaali maaha Turkiga. Waxaa laga yaabaa guriga saddexda qol iyo fadhiga. Horta guryaha Turkiga ka jira in ay fahmaan Soomaalidu aad baan u jeclaan lahaa oo houses maaha, waa apartments, waa shuqaq guryuhu. Shuqadu saddex qol ama afar qol marka ay ka kooban tahay, waxaa laga yaabaa in lagaaga kireeyo lacag u dhaxaysa $100 ilaa $150, gaar ahaan markaan ka hadlayo Ankara oo kale. Istanbul waxaa laga yaabaa inay ka qaalisan tahay, sababtoo ah waa magaalo ganacsi, waa magaalo dad fara badan ay degan yihiin, noloshuna dabcan standard ahaan way ka sarreysaa Turkiga intiisa kale oo dhan.
Okay, waayahay. Waxaan imaanaa qoladan qaxootiga. Markuu qofku isdhiibo haddaba, qofku markuu isdhiibo oo markuu imka Turkiga soo galo isdhiibo, ma si fudud buu waxaa la yidhaahaa ijraa'aadkiisa amba hawlihiisa loogu dhaqaaqaya? Qodobka labaad, waxaa la yidhaahaa guriga amba dowladdu yani imisay ku caawinaysaa baas leedahay, yani markay qarash ay noqoto, ilaa iyo goormay matalan Turkiguna baasboorkiisa iyo hawshiisa lagu qaadan karaa?
Su-aalaha haddii aan ka jawaabo, horta sida caadiga ah diiwaangelinta dadka qaxootigu wax hadda iska furan ma aha. Magaalooyin gaara ayay ka furantahay. Tusaale ahaan, totally way ka xidhan tahay Ankara iyo Istanbul. Magaalooyin waaweyn oo badan oo aan lagaba diiwaangelin dadka qaxootigana way jiraan. Dadku gobollo iyo tuulooyin bay inta badan tagaan. In lagu diiwaan geliyo waxay ku xidhan tahay meesha iyo sida ay dadku ugu badan yihiin qaxootiga dalbanaya iyo qolada shaqaynaysa inta loogu talagalay inay maalintii aqbalaan. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaybtood inaan buuq badani jirin oo maanta markaad u tagtid isla maantaba lagu diiwaan geliyo, bil gudaheedna inaad ku heshid kaarkii qaxootinimada. Meelaha qaybtood waxaa laga yaabaa in lagu qabto oo lagu yidhaahdo 6 bilood kadib ayaad heli doontaa kaarhka oo lagu diiwaan gelinaya, laakiin kaarka 6 bilood kadib baad heli doontaa. Marka waxay ku xidhan tahay.
Okay, 6-daa bilood waa yahay, matalan kasoo qaado 6-daa bilood.
Warqad aad kusii joogtid bay dabcan ku siinayaan intaa.
Siinayaan oo caawimista?
Turkigu kama mid aha systemka qaxootiga marka la eego dowladaha lacagta badan bixiya ama qaxootigooda lacag badan la siiyo. Maalin dhaweed baan arkayey lacagta la siiyo qofkii qoyska qofkii ka mida. Horta qoysaska laba system bay inta badan wax ku siiyaan. Haddii uu joogo, ay joogaan dad waayeel ah oo 65 sannadood ka waaweyn, familigana aanu ku jirin qof 18 jir ka weyn oo shaqayn kara, haddii aanu joogin, waxaa laga yaabaa lacag yar oo xooga ah baa la siiyaa, $25 ilaa $30, wax noocaasa noqonaysa. Aduu $50 waxaan ka badnayn ayaa laga yaabaa qofkii in la siiyo, oo $50 mar kasta ka yar. Dabcan sarifku isbedbedelaa. Dadka laakiin faamilada guud ee iyaga duruuftooda iyo noloshooda iyo ay arkaan qaxootiga iska diiwaan geliya, iyagana waxaa laga yaabaa qofkii in 100 liiro, 150 liiro, wax noocaas ay siiyaan bishii. 150 liiro waxaan qiyaasayaa inay noqonayso ilaa $20 oo kale meelaha qofkii inay siinayaan. Marka wax hadda la odhan karo reerbaa ku noolaan kara ma aha. Waxa qaxootiga laga qaato wax qof ku noolaan karo inay support u noqoto oo ay xoogaa fiyar iyo wax isaga bixbixiyaan mooye, cid ku noolaan karta lacagta intaa la eg ma jirto.
Yani waxa waa shaqa doono shaqada.
Waa inaad shaqo tagtaa.
Yani markaa Turkiya caadi, iminka matalan Jarmalka oo kale ayaaba dowlado badan baa jira oo qofku markuu qaxootiga ku cusub yahay, matalan iminka Jarmalka oo kale, sanadka ugu horeysa ma lagu ogolo shaqo. Waa inaad sanad iyo 3 bilood haddana interviewga lagu soo jawaabin, waxaa la yidhaahaa yani intaa ma shaqayn kartid. Haddaad shaqaysidna shaqa yaroo 1 euro la yiraaho oo iyagu masalan ku geynayaan oo kale, oo de yani shaqooyin hoosa iska ah ayaa lagu geynaya, lagu oranayaa meesha halkaa euro ku shaqayso. Marka Turkiga qofku ma shaqaysan karaa caadi, xataa hadduu ma yani qaxootinimada markuu isdhiibo markiiba?
Legally, sida caadiga ah, dalka qofka shaqaysanaya waa inuu work permit haystaa ama shahaadadii lagu shaqaynayay. Shahaadada lagu shaqaynayana cid walba lama siiyo, shuruudo adag baa ku xidhan. Dadkii lacagta haystay halkan iska diiwaangeliyey deganaanshaha ayaa awoodi waayey work permitka. Qof qaxootiyana inaanu awoodeyn taa waad ila dareemaysaa. Laakiin si aan sharci ahayn qofku wuu isaga shaqaysan karaa. Dalka Turkiga dabagal xoogan oo laleeyahay hebel maxaad u shaqaynaysaa iyo ma jirto.
Yani sida Jarmalka Yani shaqo madow baa la yidhahdaa Jarmalka.
Dadka soo gala. Waa suuq madow un. Shaqada la qabanaya, ha, waa shaqo suuq madow ah.
Marka masala boolisku waxba ku oran mayaan mise waa hadday
Oo qofku Haddii lagugu dacweeyo qofkani ogolaansho la'aan buu ku shaqaynayaa, dembi weeye, waana lagugu qabsan karaa.
Laakiin iyagu ma ka daba shaqeeyaan badanka dee?
Inta badan kama daba shaqeeya.
Maase Jarmalka.
Biniaadanka inay dhunta ku dhagaan inta badan ma Waayo qofku wuxuu weydiinaya dalka waan deganahay, qaxootina waan ku ahay, lacag si aan ku noolaado haddii buu weydiinayaa, moogtahay?
Jarmalka.
Marka wixiina lama ogola, laakiin dabagal xoogan oo dhanka dowladda ah oo laleeyahay maxaa u shaqaynaysaa ma jirto.
Sax, okay. Waxaan doontaa ku weydiiyey waayahay haddaba qaybta caafimaadka markay noqoto Turkiya, dabcan dad badan baa amaano oo yidhaaha waa waddan caafimaadka oo maanta dee magaalooyin dhan bay dhisan oo caafimaadka ah. Okay, qofka Soomaaliga markuu yimaado matalan, kasoo qaad lacag yar buu haystay markii hore, qaxootinimo muu ka codsan, waxna muu ka codsan, maalkiisu watay, lacagta matalan way ka tira badatay oo lagu caawinayey aba uu isagu watay, lacagtu watay way ka dhamaatay. Marka ma jiraan hay'ado oo matalan lagu tilmaami karaa hay'adahaasi dadka way caawiyaan oo qofka hadday matalan yani way taakuleeyaan, ma garata, miyay jiraan?
Maya, waan baadi doonay inay jiraan systemka, maya. Maya, hay'ado hadda loo cararo oo la yidhaahdo cid baahan baa jirta ee caawiya dalkan Turkiga kumaan arag. Hay'ado khayriya way leeyihiin oo inta badan dee masaajidada iyo madaarista iyo dhisa, dadka baahan qaybo dee dalka dibadiisa oo kale hadda waxgeeya way ku jiraan, laakiin hay'ado hadda ay Soomaalidu odhan karaan maanta waan baahanahay, duruufa ay hayso, hay'ado heblaan u cararayaa, dalka Turkiga kamaan arag. Dad badanna waan weydiiyey oo cidii sheegtay ma jirto. Turkiduna asal ahaan dad iscaawiya maaha.
Sax.
Dad u samaysan inay iscaawiyaan. Waxaa laga yaabaa qof baad arkaysaa iyadoo oo -1 ama -2 ah banaanka bilaa jaakad iska meel iska fadhiyo, isa u gariirayo oo hal yarana xitaa cid siinaysa aanad arkin. Marka dad bulsho ahaan aada isu caawiya Turkidu ma aha sida Soomaalidu ay maasha Allah isu caawiyaan oo isugu naxariistaan oo qofku uu qofka kale ugu danqanayo. Waa dad qof waliba dantiisa iyo hawlihiisa uu iska wato, ku mashquulsan yahay.
Okay, waxaan doontaa ku weydiiye haddaba jaaliyadda Soomaaliya Turkiya oo dadka caawisa oo wax tarta, maadaama hay-adihii aad tiri hay-ado oo iminka matalan anaka Jarmalka waxaa jira hay-ad la yidhaha Caritas, hay-ado badan baa jira oo matalan Aka Azul oo dadka caawisa oo qofkii u turjumta oo qofkii gacan qabata, ma garata, markuu ku cusub yahay Jarmalka. Okay, maadaam taasi aanay jirin, jaaliyadaha Soomaali ee Turkiya joogtaa miyay jiraan dad yani jaaliyad intay samaysteen oo dadkii markuu qofku soo galo uu tegi karo oo wax ka caawin karo oo haddii lacag ka go'do oo intuu wax helayo ku caawinaysa, ku taakuleynaysa, miyay jirtaa?
Insha Allah markaynu 4.5-ka ka baxno ayay jaaliyadu iman doonaan. Ya wallahi waxaan ku arkay, waxaan kusoo noolaa meesha la yidhaahdo Congo oo waa dalka DRC la yidhaahdo. Soomaali badan kumaanan joogin, 200 oo qof baanu ku joognay. Kadibna waxaa la yidhi jaaliyad Soomaaliyeed ayaynu u baahannahay oo dowladda iyo waxay nooga baahan tahay aan kala xidhiidhno. Jaaliyaddii 4.5 kii waan ku heshin weynay. Reer walba waxay yidhahdeen annaga oo laandheera sideena loogu taliyaa. Tiibaa Turkigana ka jirta. Muddo hadda 2 sannadood ka badan waxaa la hadal hayay safaaradda Soomaalida waxay dhisi doontaa jaaliyad. Safaaradina jaaliyad ma dhisin, iyaguna kumay heshiin. Laakiin ilaahay khayr siiye, waxaa jira group baa jira hadda Telegramka ah oo dad 1000 ka badan ay ku jiraan oo jaaliyadda Ankara la yidhaahdo. Dhalinyaro maasha Allah muxsiniina oo si iskood ah ugu shaqeeya bulshada ayaa jira oo qofkii baahan qaadhaanka ka soo aruuriya, dadka ku caawiya, walaalka tusaale ahaan luuqadda dalka garan waayey ama duruufaha dalka ka cabanaya ama wuxuu mistake ku dhacay ay jiraan caawiya oo la shaqeeya, qofkii dhinta aaskiisa iyo abaabulkiisa iyo barnaamijka ka qayb gala, qofkii dhiig u baahan. Marka xoogaa waxaad moodaa Soomaalidu dhinacaa way isaga xidhan tahay, laakiin jaaliyad official ahaan ay safaaradda Soomaaliya u ictiraafsan tahay dalka Turkiga kama jirto.
Okay, waaya safaaraddu miyaan ahayn dee iyadu inta waajib ka saaran, maadaama iyadu ay safaarad ay jirto, inay iyadu imika matalan Imaaraadka markaan anagu joognay jaaliyad baa jirta oo Soomaali ay leedahay. Weliba de waxay ahayd 80-adii iyo 90-adii jaaliyadaha ugu xoog weyn ee adduunka, ma fahamti? Markii ayaamihii iminka sanadihii ugu dambeysay bay yaro xumaatay oo waxa matala berigii hore dee course baa lagu, anigu yani waxaa dadka jaaliyadda Soomaalida ee Imaaraadka course computer baan ka geli jiray oo lacag yaroo dee rakhiisa oo ayay naga qaadi jireen, ma garatay? Waxaa la yidhaha casarkii meel aan ku sheekaysano oo aan isku tagno oo waxaa la yidhaahaa aan ka caawino. Marka jaaliyadaha jira eeg iska qabo, maadaama imka Jarmalka oo kale safaaradda may jiri jirin oo safaaraddu muddo weyn dheer bay xidhnayd. Marka waa la oran karaa niyo safaarad baana berigaa jirin oo jaaliyad wanaagsan waa la samayn kari waaye, laanna safaaradda waa shaqada jaaliyadda. Waxaa la yidhahaa safaaradda inay shacabka u samayso jaaliyad ay isku soo aruuraan, ay wax isku qabsadaan, oo 4.5-ka xataa iyada ka saari karta, laanna iyada awood u leh inay qabato, ma fahamti? Marka waxaa u diiday maadaama safaarad babaaba ku leedihiin oo safaarad wanaagsan saan anagu maqlay oo waxaa la yidhaahaa dee waxaa la yidhaahaa inay mas-uulnimada iska saaraan, inay ummadda intay iyagu 4.5 waxaa lagu mashquul intay dowladda tiraa may annakaaba samaynayna xaggaa kaalaya, waa kaa annakaa kiradii ka bixinayna, laakiin macallimiintiina iyo dadkiina iscaawinaya oo wax isku qabanaya kaalay. Waxaa u diiday safaaradda lafteeda taas leedahay.
Dad badan oo jaaliyadaha u orda oo barnaamijkan ku dhex jira ayaan su-aashaa weydiiyey. Dhammaantood isku hal jawaab bay siiyeen. Waxay siiyeen safaaradda iyadaa hortaagan jaaliyadda, laakiin safaaradda intaan la xidhiidhay maan weydiin ma idinkaa hortaagan, maxaad se u hortaagan tihiin? Way fiicnaan lahayd markaa safaaradda in la weydiiyo, laakiin kolley eedaynta qolyaha ka imanaysay waxay ahayd safaaraddu iyadaa hortaagan. Waan rajaynayaa in Soomaalidu si ay isugu duubnaato, Si ay isu wacyigelin karto, si ay wax isugu qaban karto, safaaradda Soomaaliyana ay ogolaato in Turkiga ay jaaliyad xoogani ka dhisanto, iyaguna ay ka baxaan barnaamijkan qabiilka iyo waxaan ku salaysan oo yaa wax inoo qaban kara, yaa dadka isku wadi kara, in arrintaa insha Allahu la gaaro aad baan u rajeynaya.
Su-aal baan ku weydiinayaa keliya oo ah, imika ad waxa ka hadashay 4.5. Okay, anagu waan garnay imika matalan imika jaaliyad oo kale waa jaaliyad shacabka isku keenayso, 4.5 ayay dadku ku dacwoon karaan, hadday noqoto matalan qaab siyaasadeed amba barlamaan amba waxa yani. Laakiin anigu waxyaabahan la yaabay, Yurubtan waxaa ka jira masaajidadii Ilaahay ayaa xataa lagu asaasaya 4.5. Marka taa ma iga jawaabi kartaa heerka aan gaarnay xataa diintii Ilaahay ama masaajid marka la galo, maadaama de adiguna dee dad nin fiqhi iyo cilmi maasha Allah dheer tahay, sababta keenaysa waxay tahay wadaadkii laftiisii inuu sugi rabaa kaalay 4.5 ku dhisnaya?
Dhab ahaan horta Soomaalida qabyaaladdu waxaad moodaa inay xididada ka gashay, waana cudur ka mida cudurrada ay bulshadeenu leedahay. In looga duceeyo, laga wacyigeliyo, laga hadlo, aan laga daalin aad bay
Masaajidkii Ilaahay ee lagu tukanayay baa laleeyahay 4.5 laga dhisay. Ducada markaa kacaysa waxay tahay.
Ilaahay inuu sahlo, Ilaahay inuu sahlo, xaaladdu waa adag tahay.
Taa waan ka gudbaynaa insha Allah, ma garatay? Waayahay, qofku markuu matalan iminka qaxootinimo isku dhiibo amba waxaa la yidhahaa jaamacaddu kasoo, iminka qofka matalan jaamacad markuu kasoo baxo oo matalan mudduu joogay dee 3 sano ilaa 4 sano buu joogay, ma loo ogolyahay markaa inuu baasaboorka matalan amba jinsiyadda Turkiga uu qaato? Ilaan qaxootiga way kala duwan yihiin labada arrimood, moogtahay systemka. Iminka waxaan ku weydiinayaa, qofka markuu jaamacaddu dhameeyo amba Turkiga uu ka shaqaysto muddo matalan 4-5 sano, baasaboorka Turkiga ma loo ogolyahay intuu qaato?
Haddii uu shaqo legal ah oo dowladda Turkigu ay ogoshahay, isna uu work permitkii uu leeyahay, cashuurtii laga jaro, muddo 5 sannadood ah uu ka shaqeeyo, haa, xaq buu leeyahay inuu dalbado. Laakiin just arday buu ahaa, xoogaa shuruudda inuu ku dalbado 100% ma sahlan, laakiin way ku jirtaa ardaynimada waxyaabaha lagu helo way ku jirtaa, laakiin way yar adag tahay xoogaa oo cid weli ku apply garaysay oo ku heshay maan arag. Waan doondoonay, laakiin shuruudaha way ku jirtaa. Laakiin shaqadu waa wax la hubo, shaqadu waa wax la hubo. Hadduu 5 sannadood si caadi oo legal u shaqaynayo, uu leeyahay work permitkii uu leeyahay, inuu xaq buu leeyahay inuu dalbado oo uu helo.
Okay, waay qofka qaxootiga isagana imika marka anigu Jarmalka joogo muddo 8 sano anigu qaxooti ah, amba Yurubiyada kale amba meelaha kale amba Maraykan amba meel kasta qabatid, markaa muddo joogtida qaxootinimada aad ka baxaysid, waxay ku oran matalan 5 sano markaa ku jirtid baa sharciga weyn lagu siinaya. Ma siiyaan markaa dadka waxaa la yidhahaa sharciga weyn markuu
Soomaalidii 10-ka sannadood joogtay weli looma ogola bank account inay furtaan, iska daa in sharci la siiye. Oo weliba qaxootiga ku joogtay oo dadka Suuriya kasoo galay.
Sax, yani taa koryo Taa oo caashuur bixisaa markaasunbaa wax lagu ogolyahay.
Marka ha, ma jirto. Saasay u badan tahay.
Amba jeebkaygaan ku imi ma shaqaynayso.
Ma jirta, ha.
Okay, waayo waxaan doonta ku weydiiyo, Turkigu ma ku celin karaa?
Haddii aad dalka khalad weyn ka geshid, haa. Haddii tusaale ahaan hadda waxaan garanayaa niman dhalinyarayo Soomaaliya oo lagu eedeeyey qolyihii dalka inqilaabka ka sameeyey, toos baa loo musaafiriyey. Sidoo kale haddii sharcigu intuu kaa dhaco ama tusaalehaan bil intaad joogtay ama fiisahaagii uu kaa dhammaaday aanad wax kala dalban, xaq waxay u leeyihiin inay ku yidhahdeen dalka nooga bax. Marka qof mistake sameeyey mooye, qofkii waddo legal ah maray oo wax walba si saxa u apply gareeyey, cidina ma celiso, cidina dalka ma saarto.
Okay, waaya su-aasha ku weydiinaya, waaya dad badan oo matalan baasaboorra haysta Turkiya miyay ku badan yihiin mise way ku yar yihiin?
Basaboor Turkiya baa?
Ha.
Maya, Soomaali basaboor Turkiya haysata gabdho la qabo oo niman Turkiya qabaan waan arkay.
Maba
Laakiin Soomaali si caadi oo official u qaadatay weli maan arag.
Okay, waaya waxaan doonta ku weydiiye, waxaan gelaynaa qaybta carruurta iyo dhamada carruurta yaryar. Okay, inanka yar imanka maaragtay marka matalan xuquuq buu ku leeyahay matalan Yurub, xaq wuxuu leeyahay aabbihi hadduu matalan hadal badan yahay amba buuq badan yahay amba familigiisu dhibaato badan ay ku hayso ka yar, in waxaa la yidhaha ay kala wareegaan.
Lacagta la siiyo amba dowladdu ay siiso, haddii keer ka muuqan weyday, waxaa la yidhaahaa way kaa qaadanayaan. Turkiya carruurta ma la iska qaadaa?
Maya, systemka Africaanu kala midnahay. Carruurta waa dili kartaa, xitaa waa dhegnidayn kartaa, cid kaala hadlaysaa ma jirto.
Yani adaa xoro carruurtaada.
Ha, sidii Soomaaliya loola dhaqmaa.
Xataa hadduu masalan inanku madluum yahay, la dhegeysan maayo?
Waa laga yaabaa inuu booliska iyo waxa u tago, laakiin oo dee waa la dhegeystaa, waana kiis inta badan weynaado haddii dee uu dhinacan iyo markhaatigiisii iyo barnaamijka xoogaa waa laga yaaba baaritaan in laga sameeyo. Laakiin carruur Turki dadka laga qaado systemka kama jirto, sidaa adag ee reer galbeedka wax uga jiraan ugama jiraan.
Sax, okay. Waxaad doontaan haddaba barnaamijku waa inuu soo gabagabeynayaa, ma garatay? Waxa weeyaan, waxaa adigu markaa la talin lahayd dhalinyarta Soomaali, waxaa la yidhaahaa, Turkiya doonaya intay yimaadaan?
Waxaan odhan lahaa, Soomaaliyay, dalkaaga iyo dhulkaaga wax ku dhaamaa ma jiraan. Turki wax yaalla oo loogu soo cararo dhab ahaan marka la isoo weydiiyo oo aan qofka ku idhaahdo waxba ma yaalaan, wuxuu is odhanayaa, oo adigu waad joogtaa, maxaad leedahay waxba ma yaalaan? Dhab ahaan waxba ma yaalaan waxaan kuu leeyahay, tusaale ahaan, dowladaha reer galbeedka qofka jooga wuxuu haystaa chance shaqo fiican uu ku helo, wuxuu kaloo haystaa chance uu sharci la ictiraafsan yahay ku helo. Turki labadii midna kama heli kartid. Shaqo fiican oo dakhli fiican kaasoo gelayna kama helaysid, sharci la ictiraafsan yahayna kama helaysid. Maxay markaa kuu taraysaa guryo qurqurux badan iyo laamiyo qurux badan iyo basas qurux badan maan raaraacayo xagganaan maray? Waxba kuma tarayso. Marka qofka waxaan odhan lahaa, qofka ay jirto dan weyn oo ka dambaysa, tusaale ahaan qofka waxbarasho u imanaya, qofka caafimaad u imanaya, waa ahlan wasahlan, ha soo dhowaado, waana fiican tahay inuu yimaado oo wax barto oo shahaadadiisa qaato oo dalkiisa iyo dadkiisa ku anfaco. Laakiin qofka isaga imanaya keliya Turki baa qurux badan ama Turki baa la aadaa, ama doonaya inuu tahriibo oo naftiisa uu khatar geliyo oo uu baddaa mariyo, waxaan odhan lahaa, walaalayaalow, dalkeenna aynu aamino, dalkeennana aynu iska joogno. Sumcadda dadka Soomaaliyeed iyo inaan ku ciyaarin oo waxyeelin. Dad Soomaaliyeed oo dhab ahaan u baahan Turki imaanshihiisa jira, ama xaalado caafimaad ha noqoto ama xaalado waxbarasho ha noqotee, dadka ayaynan insha Allahu ka xumayn. Oo dalka Turkigu de haddii si khaldan Soomaalidu ay u socoto oo systemkani uu sii socdo ama qaab dhaqankan xuni uu sii socdo, marka dambe waxaa imanaysa in la yidhahdo fiisaha baa laga joojiyo oo Soomaalida yaan ogolaansho la siin. Marka si aan dhibaatadaas u dhicin, waxaan odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, sumcaddeenna iyo sharafteennu mar kasta madaxa haynoo saarnaato, aynuna ilaalino bulshadeenna iyo sumcaddeeda insha Allah.
Wallahi walaalo Axmed, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku xaafido. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la yidhahaa sida daacadnimada iyo walaaltinimada su'aalihii inoogu jawaabaysay. Insha Allahna waxaan jecelahay dadku, waxaa la yidhaahaa, YouTube-kaaga insha Allah xaggan uu ku jirayaa, hooste kusoo qorqormayaan dabcan, dadku way arkayaan, inay kula soo xiriiraan. Oo waxaa la yidhaahaa qofkii wax u baahan amba wax doonayo, waa ka YouTube-kiisii, waa ka Facebook-kiisii, waa ka arrimihiisii oo dhan. Marka aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan noogu sharaxday, waxaa la yidhaahaa, nolosha Turkiga.
Aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Ilaahay ku xaafido.